Ducadii qiimaha badnayd ee ay usoo duceeyeen Cabdi Jaamac Qaboojiye, tii oo uu Ilaahay u aqbalay, maantana uu Cabdi Jaamac neeftiisii caadiga ahayd qaadanayo, kor usoo fadhiistay, soconayo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, uu progress fiican sameeyey.
Muuqaal aad iyo aada u qurux badan oo farxad badan oo inoo soo duubtay xaaska ama marwada quruxda badan ee fanaankeena Cabdiqaboojiye oo maalmahan aada iyo aada u xanuunsanayay, halkaas oo dhakhtarkii ama dadkii caafimaadkiisa ku shaqo lahaa ay u sheegeen, saad haatan ogeydeenba, inay dhimashadiisa uga dhimantahay hal saac. Haddana war farxad leh oo qurux badan ay xaaskiisu noo soo gudbisay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarteeda idilhaantiinba meel kastood naga daawanaysaan daafaha dunida iyo daafaha caalamka. Waanoo Farax Khaanaha barta haatan naga daawanaysaa ma nooga jeedaan, waa Farax Khaana YouTube channel. Please like, share, comment iyo subscribe. Maalin walba isu sheegi mayno, waayo arg noqo dhac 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 ku sii. Maanta aada iyo aad ayaanu faraxsannahay, idinkuna inaad aada u farxi doontaan ayaa aan rajeyneynaa. Alxamdulilah calaa kulli shay. Fanaankeenii Cabdiqaboojiye, Ilaahay caafimaad taama iyo cimri dheerba ha siiyo. Wayna halkan uga ducaynay maalin dhaweytoole innaga oo dhan oo isku duuban iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay daafaha dunida ama daafaha caalamka kala joogaan. Qofta aad hadda haatan muuqaalka kasoo daawatay inaad u jeedaan waa xaaskii uu qabay Cabdiqaboojiye ama marwadiisii qaaliga ahayd. Waa faamilkii murugadii aada iyo aadka xanuunka badneyd ay lasoo daristay ee lagu wargeliyey in ay hal saacad uga hadhay xaajigeedii Cabdiqaboojiye ahaa. Haddaba bal muuqaalka ayaan dooneynaa inaan si qurux badan u wada guda galno oo u wada daawane, inaad igula soo dhawaataan, commenti qurux badan oo caafimaad qabana aada soo qortaan. Ducada annaga caafimaadka qabna, idinka caafimaadka qaba iyo ka xanuunsanaya, kulli waa loo wada baahan yahay. Asxaabteena qaaliga ah, run ahaantii ducadu waxyaabo aada iyo aada u fara badan ayaa ay maaragtay muhiim tahay. Gaaladii Ilaahay maaragtay wuuga soo farajaday waxay iyagu sheegayeen iyo dhimashadii iyo masiibooyinkay u balaminayeen ninka walaalkeena miskiinka ah. Walow adduunka laga tegayo oo la wada dhimanayo oo tan laga wada socdo, haddana qofna ma jecla in aa loo sheego wadkiisa ama la dhaho waqtigaas ayaa dhimanaysa. Ilaaha qaadir raxmaanka ayaaba inoo sheegi lahaa haddaa ay wax caadi ah ay tahay ama aada u fudud. Geeridu waa wax aada iyo aada u xanuun badan oo adduunka dhan de waa waxaa kaa kaxaynaya ee Ilaahii ku abuurtay miskiin horgeynaya ee maaragtay duni kale weeyaan de. Maasha Allah. Marka alxamdulilah baan leenahay mar hadduu Cabdiqaboojiye uu maaragtay uu caafimaad qabo. Run ahaantii waxaan odhan karaa waa qof strong ah, waa qof xoogan, waa qof damiir iyo dadnimo iyo maaragtay wanaag leh oo Ilaahayna tala saartay. Iska soo qaad bal adigoo maanta ah Cabdiqaboojiye, Ilaahay nagama dhigo, iskuma keen maakubno, Ilaahay xanuun xun ayaa uu soo markiyey, saacado aada iyo aada noloshiisa ugu xun, damageka bal maskaxdiisa soo gaadhay. Bal adigu qiyaas, bal qiyaas haddii lagu odhan lahaa hadda ayaad dhimanaysaa, aada ayay u xanuun badan tahay. Haddana iyadoo taa loo sheego wax aada iyo aada u xanuun badan ay ahayd ayuu Cabdiqaboojiye u adkaystay uu ummadda Soomaaliyeed muuqaalkaa usoo muuqaalkaad wada aragteen inuu dhammaanteen naga yaabiyo ama naga argagax geliyey amayna argagax geliyey. Ka waran qofka isagu arinkan ku sugan ee maaragtay haddana lagu yiri xilligaasaad dhimanaysa, haddana video kuusoo duubay? Subxaana Allah. Waxaan leenahay qof adag weeyaan. Bal muuqaalkan si qurux badan noola soo daawada, waan isku dambeyn doonaa insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa aan u mahad celinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay adduunka ka joogto ducadii qiimaha badnayd ee ay usoo duceeyeen Cabdi Jaamac Qaboojiye, tii oo uu Ilaahay u aqbalay, maantana uu Cabdi Jaamac neeftiisii caadiga ahayd qaadanayo, kor usoo fadhiistay, soconayo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, uu progress fiican sameeyey. Ducadiini Ilaahay wuu aqbalay. Waxaa kaloo nuga faa'iideysanayaa fursadan inaan ka tacsiyadeeyo ummadda intii ay kaga dhimatay cidi COVID ama si kaleba u dhimatay. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Inta xanuunsanaysa ee dhakhaatiirta u taalana, yaa Rabbi Ilaahay oo noo shifee baan leeyahay. Dadka jooga wadankiina waxaan leeyahay maaska hala xidho, hana la iska ilaaliyo, xanuunkan waa xanuun khatara. Waad mahadsantihiin mar labaad dhammaantiin, idinma mahad celin.
Maasha Allah.
Waad ujeedeen muuqaalka, waa si qurux badan baan usoo wada aragteen, usoo wada daawateen baan rajeynayaa. Haddaba haddaad halkan soo gaadhay, please ka taxadir naftaada iyo nafaha kale ee adiga kaaga dhow iyo nafta faamilkaaga dhammaantood, si aada uga ilaalin lahayd xanuunkan halista badan ee COVID-19 lagu magacaabo. Please and please, xiro mask, save yourself, naftaada ilaali, naftaada save garee. Ilaahay baa save gareeya. Insha Allah xanuunkan waa inaga bixi doonaa dhammaanteen iyo dhammaan inta Soomaalida dhan. Aada iyo aad ba mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga, idinkuna ehlu sharaf ayaa tihiin. Maxaan idinku tilmaamo ma garanayo. Maxay haytay xaalad walba ummadda Soomaali ay soo gasho ama qof kastoo Soomaaliya uu soo galo, waxaa tihiin dadka garab taagan ee u duceeya, qaar commenti ku qora iyo qaarna iyad uga duceeya. Please and please, commentiga ugu soo duceeya dhammaan inta xanuunsanaysa. Asal Allahu alcadiim rabbul carshi alcadiim in yashfiika. Qof walba oo Soomaaliya oo fahmaya waxa aan usoo diray ama ducada aan usoo diray, naftiisa ku akriyo, nafaa kale xanuunsanaya agtiisa joogana ha ku akriyo oo ha ku saacideeyo, insha Allahu ku caafi. Intaa ku akrido usoo laabano waxyar inaynu ka faalano amaan ka hadalno xaaladda caafimaadka ee walaalkeen Cabdiqaboojiye, oo hadda alxamdulilah xaaskiisu ay noo sheegtay inuu caafimaaday, uu qaatay neeftii ama maaragtay oxygentii, soo fadhiistay, socday, alxamdulilah calaa kulli xaal. Annaguna markaan akhbaartan quruxda badan, farxadda badan, murugadii xumayd ee ina soo martay Ilaahay uu inoogu bedelay wanaagan quruxda badan leh, aan idinka ama shacabkeena Soomaaliyeed ee quruxda badan aan jeclaysnayn la soo wadaag, aan jeclaysnayn inaan si qurux badan mar walba idila soo wadaagno xaaladda Cabdiqaboojiye iyo dadka kale muslimiinta ee xanuunsanaya. Intii aynu ka aragno baraha bulshada unbaynu maaragtay markaas u ducaynaa. Inta kale ee xanuunsan een baraha bulsho iman karayna aynu u duceyno se. Laakiin waxaan anigu idinku baraarujinaya, aan idiin sheegayaa, mararka qaarkood muuqaal iska duubitaanku inuu faa-iido aada iyo aada iyo aada u badan leeyahay, haddii aanu ahayn qof quwad badan, awood Ilaahay siiyey. Ilaah baa weyn oo waaxidee, inoomuu soo duubeen muuqaal. Run ahaantii isla eeg bal adigu, xilligaas oo kale ma sameyn lahayd mise ma xasuusan lahayd inaad muuqaal u duubto dadka Soomaalida? Hadaba wuu ogahay jawaabtaadu in ay tahay maya, dad aada iyo aada u tiro yarna ay yihiin haa. Laakiin ducada iyo maaragtay faatixada lagu soo marayo, haddii ummadda Soomaalida wejigooda aad kasoo hor muuqataa, waa taa maanta Cabdiqabuuqata aad ka arkaysaan, xaajiyadeeda afkeeda aad ka maqlaysaan. Insha Allaahuna waxa aan rajaynaynaa muuqaalka muuqaalka ku xiga Cabdiqaboojiyo oo caafimaad qaba, cagihiisa ku socda, ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka meel walbay joogaana u mahad celinaya inuu muuqaal soo duubi doono. Waa hadduu Ilaahay annaga iyo isaga iyo idinkaba uu xilligaa inagu simo, inagu caafimaad qabna oo cimrigeennana uu inoo barakeeyo. Haddaba walaal qaale, walaal qurux, u ducee dhammaan ummadda Soomaalida meel walbay joogaan dunida daafaha caalamka. Haddaba asxaabteeda qaaliga, idilahaantiiba meel kastoo daafaha dunida ma daafaha caalamka kala joogtaan, please and please subscribe-ka dhac dhac noogu sii. Insha Allah na gaarsii 10,000 subscribe. Walaal qaale, walaalka Soomaaliga, adiga ayaan wax kugu nahay. Inta muuqaalkana muuqaal lamid kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, fi amaanillah.